Dooxan waxaa naloo sheegay inuu yahay dooxa labaad ee ugu weyn Somaliland.
Aad iyo aad.
Dibire weyn ayaa la yidhaahdaa. Maroodi Jeex ayaa ka weyn baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Hargeysa dhex
Waxa weeye dooxa waa Heenee Maroodi Jeex.
Dooxa waa heen.
Ha.
Nacarajiya, nacarajiya.
Galabta waxaanu ku sugannahay degmada Baki ee gobolka Awdal. Degmadani waxa ay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Sida aad hareerahayga ka arkaysaan, beertan waxaa ku yaala khudrad nooc kaste. Deegaankan oo dhanna waxa weeye dhul beereed khudradda noocyadeeda kala duwan ay ka soo baxaan. Dhinacan iga dambeysa waxaa ku yaala muuskii, halkaas sidoo kale geedka weyn ee timirta iga dambeeya waxaa ku taala timirtii oo dhashay. Haddaba waxaan doonaynaa galabta timirta ayaynu isla gurananaa. War haye, seed wax leedahay?
War halkan waxaan ka helay limcaan.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye, gacmahaagaad kaga guranaysaa.
Niyo beeraha anigu iga badisaa.
Haye, anaa ku geynay.
See loo gooyaa?
Siida.
Haye.
Waxaan cilmi baan bartay weeye. Okaa.
Dee geedka horjisa.
Ma rujin.
Qalad weeye.
Ma rujin.
Ah ah.
Ma rujin.
Qalad baa samaysa.
Okaa. Waa lagu furaya. Intaas saayid bay geedka ku hayd. Nabadii. Ma kuu furaa horta?
Waxaa la rabay inaan waxba ku weydiin.
Waaye.
Mid baa soo anaa soo furanaya sugo iyadoo bilaa geed wada. Niyo beertan beer ka weyn nolosheedii ma arag.
Waxaan maqli jiray iyo sacabadaada ayaa lagaga dhergaa.
Waa kaa. Day xariif fiiri geedku saamiya.
Ha. Okay.
Anigii ahayd inaad wax iga faa'iidi.
Ha, maxaad markaa adigu iila soo doontay?
Halkan waa liimacaantii waxaan ku hayno. Kaalay waxaan dooranaa babaygii.
Geedihii liin macaantii, babaygii, muuskii, timirtii.
Timirtii macnaa meesha ku taalla. Ha.
Waxaas oo dhan ayaan doonananaa.
Degmada Baki waxay caan ku tahay sida xorey bahoodo in kuu soo sheegay wax soo saarka beeraha.
Wax soo saarka beeraha.
Waa degmo hodan ah.
Waxa weeye.
Beeraha markii laga soo tago waxaa kaaga sii daran xariirow. Dahabka ayaa buuraha ka buuxa.
Waa run.
Markii laga soo tago waa xoolo dhaqato. Gobolkan Awdal wuxuu u badan yahay beeraley, calashaan wuxuu u badan yahay lo'dii badanaa laga dhaqdaa xoolaha.
Waxa weeye geel jirayaal.
Laakiin halkan geela laga dhaqaaba.
Niyo nimankan. Hadda geela ma ku biirnaa? Geelayda.
Lo ma joogtay meesha.
Lo ma joogto halkan.
Anu haba qolada la joognaa.
Hadba qolada la joognaa.
Lo'da hadday noqoto, hadday geel noqoto.
Ariga ayaa dhow.
Xoolaha.
Haddaad aragtaan anagoo arileyda ku biirnay, hanala yaabina.
Haa, xoolaha habba kuwaan la joogno ama nala siiyo.
Niyo Dhirtani maxay tahay?
Wiya sharaftooda. Waa liin geedaha inta waaweyn la egmiya.
O. Maasha Allah. Waxa weeye waa xilli maqriba oo qorraxdu godkeedii gashay.
Beer ka weyn. Haa. Beer geedka waxaan maxaa weeye?
Roob baa hadda naga qaaday.
Waxaan soo guray.
Hayaay. Liin macaantii markay tan dhaaftay ee ay badatay badatay badatay.
Way xumaatay. Wataa saas u baaba'day.
Waata halkaa maad aragtay ku khasaartay. Badanaa khudradda laga cuno gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, Somaliland, halkanaa maad aragtay ay ka soo baxdaa. Dhinacan hore inoo sii wado.
Bal xagga aanu soo aadno. Halkaan rag akhyaaraa nala socda.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa degmada raggana wada weeye.
Op, arlinti waa dhacday.
Ee nagu soo dhaweeyey. Si iimaan la'ba u furanaysa. Iyo waa hawde.
Haa.
Yaa. Hawd.
Geedahani maxay yihiin? Haa.
Geedkan.
Afakaadho. Noloshayda geed afakaadho ma arag.
Kaalay.
Kaalay. Afakaadhadu ma geedka saa u weyn baa?
Anigu waxaan ku arkay.
Waay. Afakaadhadii waa tan ku taalla.
Anigu fiiq baan ku arkay. Geedkan waa afakaadho miya?
Haa.
Waa afakaadho walaal geedkan.
Afakaadhadii waa taa ku taalla.
Haye.
Bal waxaad nooga warantaa geedaha beertan ka baxa.
Haa walaal. Walaal, Beertani waxa ku taalla noocyada khudaarta oo dhamman.
Noocyadooda. Waay. Waay.
Liin macaantii baad imika soo goosateen.
Haa.
Timirtii baa ku taalla.
Waay.
Afakaadhadii baa ku taalla oo imika geedka afakaadhadii aynu duba joognaa oo aynu ku duubaynaa. Intaa waxaa dheer babaygii ayaa ku yaalloo tirabeel oo halkaa aynu kusoo dhaafnay isagoo yaryar, isagoo bisiloo waaweyna halkan hoose ayuu ku yaallaa. Marka meesha nooc kastoo ay khudaar leedahay waad ka helaysa.
Waay.
Haye.
Khudradda kale beerahan badanaa Baki Maxaa ka baxa?
Ka baxda. Majority-ga waxa u badan khudaarta ka baxdaa. Xabuubtii ka baxdaa, qajidii baa ka baxdaa, kuuso wax la yidhaahdaa ka baxa.
Kuusadu maxay tahay?
Geedkaa kuusadaasi waxaad mataqaanaa ay ku garan kartaan baan umaleyn baalka dubaha la yidhaha samaydaan arag.
Dubihee.
Kii masaabiirta lagu qaraaci jiray.
May.
Ah.
Dube waxaa jira sida xabxabka oo kale intuu leegyahay aad u weyn oo hilibka lagu daraa.
Oo khudrad ahba.
Oo khudrada.
Dubahana noo micnee.
Labadaba israacay.
Waayahay. Walaal dubaha waxaa loo isticmaalaa hilibka marka la karsanayo ayaa lagu daraa.
Waay.
Waxaa qiyaas ahaan jirmigiisu leegyahay inta xabxabka oo kale.
Waay.
Midabkiisuna waa caddaan.
Xabxabku la egyahay.
Xabxabku leegyahay.
Xabxabku waa qaraha, dad badan oo xabxab oo aqoon baa jira.
Qaraha, haa, waa qaraha weey.
Haye.
Lahjadaha kulley Soomaalida kala duwan.
Waa sax.
Baasha kuusada la yidhaha nes iyadoo kalun bay ku dhowdahay.
Waay.
Way ka yar dhuudhuuban tahay halkuu isagu mataqaanaa wax weyn ka yahay oo waxay mataqaanaayey ku dhowdahay waan qiyaasayaa.
Bahalkan afakaadhaha unba in yar mataqaanaa ka yarweynta. Waxa fiicneed wax walba isagoo geedkii ku yaallay inaynu taabanno.
Labadan geed ay sheegayso, kuusaha iyo dubaha, Ma gobolka Awdal bes bay ka baxaan?
Dubaha.
May, dhulkoo dhan bay ka baxaan, laakiinse gobolka Awdal maadaama uu yahay gobolkii wax soo saarka, intaas buu dalka kaga horeeya, laakiinse caalamka iyo mataqaanaaye wadamada Carabtaba aad bay uga baxaan.
Timirtii ma soo arki karnaa?
Timirtii waynu soo arki karnaa.
Waa soo arkeen. Horta inaa xariiro dhulbeereed nimi oo dhulkii qaniga ahaayoo beeraha cajiibka ku ahaayo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki aanu nimi. Waxaa ku cadaynaysaa labada geedoo aana garanayn oo galabta naloo sheegay.
Intaad Soomaaliya oo dhan soo marayseen.
Nagu cusub.
Intaanu soo marin inta beera aan soo duubnay xisaab ma laha.
Laakiin ninkani beer shaqadiisa ma aha. Waxaad nagu kala garanaysaa liintaydii anna waan cunay, farahaan loo tegey. Isna cid midi buu la raadsanayaa.
Isna midi buu la raadsanaya.
Magaaladii markuu tago.
Dib aa ula tagay.
Adna midi buu la raadsanaya.
Hadda fahantay, hadda intaa way soconaa fahantay.
Ma fahmin.
Laakiin anaga wax fahmi waaye.
Horaan waa
May, ninka nin beeraad buu ahaa. Taasaa inoo muujinaysa inuu nin beereed yahay.
Waa garta walaal, beertaan oo kale markay soo go'do, qudradeeda oo kale imisaa laga raraa?
Beertan oo kale markay soo go'do, toddobaadkii laba jeer, saddex jeer baa la guraa. Suuqee ugu weynaynu geynaana waa suuqa Hargeysa.
Hargeysa la geeyaa.
Hargeysa la geeya. Gaadhigu halkan intuu ka qaado ayuu Hargeysa mataqaanaa geeya.
Geeyaa.
Subaxnimadii hore u geenaya?
May, wuxuu ka bixi xilli galaboo xaggan ka bixi. Wuxuu geyn 12-ka habeenimo, 11-ka habeenimo, si aroortee mataqaanaa loogu soo tooso oo dadka ay u iibsadaan.
Khudradii oo fresh oo halkan laga qaaday.
Khudradii oo fresh halkan laga qaaday.
Aad iyo aad.
Hay.
Labada waxaa markiiba waxaa la jaraya, laba jeer ayaa la jarayaa.
Wiigii.
Wiigii.
Wiigii laba jeer.
Haa, wiigii laba jeer baa la jaray. Oo babaygii oo kale mataqaanaa wiigii laba jeer baa la jaraa. Halka geedweynta sida mataqaanaaye liin macaanta iyo liin dhanaanta iyo bahalkan afakaadhaha sanadkii iyagu maray soo baxaan, inkastoo liin dhanaantu sanadka ay iska daba dhasho marba sanad waqti walba la guro oo iska daba dhasha, laakiinse iyagu caadiyan mataqaanaaye liinta iyo afakaadhuhu wuxuu u baxaa si sanadla, sanadkiiba mar buu dhalaa.
Sanadkii hal mar.
Beerahan oo kale waraabkooda ka warran, maxay ku tiirsan yihiin? Matooraa loo qodaa mise waa beeraha waxaa lala sugaa roobka?
May, beerahan waxay ku tiirsan yihiin walaal, ceelal baa u qodan beerahan. Ceelashaa dadka waxaa u dul yaallaa soolaro, soolaradaas baa cabiya.
Biyaha deegaankani miyay dhow yihiin mise meel fog baa lagu gaadhaa?
Niyo way kala duwan yihiin. Eega eriyadan aynu joogno oo lagu magacaabo Lafamaroodi, waxay mataqaanaaye biyahoogu 10 mitir, 8 mitir intaabay u dhexeeya.
Aad bay u dhow yihiin.
Waa dhow yihiin.
Aad bay u dhow Haa, aad bay u dhow yihiin.
Halkan dhow weeye. Waay.
Roobka waa ma ka qaadayno iska da'ayaba.
Haddaba waa ka Aad iyo aad.
ka qaadaynu daayahay iskaad arkaysa.
Waxaan doonaynaa timirtii inaan isla soo aragno.
Timirtii bal aan isla soo aragno.
Mm.
Magacaaga muxuu ahaa walaal?
Xuseen baa la dhahaa walaal.
Xuseen.
Barasho wanaagsan. Balna keen.
Muuska isagu goormuu soo go'aa, Xuseen?
Muusku isagu sanadkoo dhan uu soo go'aa, wuu iska daba dhalaa marba marka ka dambaysa.
Waay, sukan aan ku xirayso.
Muusku sanadkoo dhan wuu soo go'aa, wuu iska daba dhalaa. Hadba markay mataqaanaa ini gaadho, intii kalaa kusoo daba xigta oo soo mataqaanaa bislaato la gooyay.
Waay, sanadka dhan muusku ma istaago?
Sanadka dhan muusku ma istaago.
Waa la gurayaa.
Waa la guraya.
Waaya.
Iyo geedka loo yaqaana liin dhanaantu sanadka dhan ma istaagto.
Liin dhanaan. Sidoo kale halkan waxaan ku arkayay liin dhanaan aad u waaweyn oo liin macaanta laaleeg.
Haa.
Bahashaasi see tahay iyadu?
Waa liin ka duwan liinteennii waddanigeennu isticmaali jirnay. Waxay nooga timiday dalka Itoobiya. Waa liin liinteennii ka waaweyn kana biyo badan. Marka waa liin aad u fiican, yadna imika suuqa soo galaysa.
Ha, marka dhadhan ahaan oo kale way midaysan yihiin.
Dhadhan ahaan oo kale way midaysan yihiin, haa.
Laakiin
Aad baa loo jecel yahay, hoteelada Hargeysa oo kale aad u dalbada. Xoog baa loo isticmaala. Halka liinteennii yareyd hodheelka markaad tagto laba laguu kala goynayay, iyada afar jeex baa looga dhigay.
Ilaa 1950-kii Baki waxay ahayd dhul beereed.
Loqodi Dhul beereed bah.
Oo beeraha waa laga shaqaynaya.
Waa laga shaqaynayay.
Hadda waxaynu hoostiisa soo istaagnay geedkii timirta ahaa.
Geedkii timirta.
Sidaan halkaa ka arkano geedkii timirta ahaa wuu dhalay. Adeer, waxaan ku weydiinay geedkan timirta da'diisu waa intee?
Da'diisu waa ilaa 9 sanood buu ku leeyahay.
9 sano.
Haa.
Ma adigaa beeray?
Haa.
Waaye. Timirtina waa kugu taallaa?
Way igu taallaa.
Goormaad soo guraysaa?
Mar kastoo bislaadaba waan soo guraa sidii aan u gaaro.
Muddo intee leeg bay ku dhashaa timirta halkani?
Waxay ku dhashaa Waxay ku bislaataa 12 bilood.
Ku bislaataa? 12 bilood.
Waa geedweyntii hore ee asalkii ee timirtu.
Waay, timirta dhadhankeeda ka waran?
Wallaahi aad buu u fiican tahay.
Adeer, waxaa maqli jiray timirta iyadoo la yidhaahdo markii qofkii beera wiilkiisoo kalaa gurta, waa la iska dhaxlaa. 7, 9 sano geed ku jiraa, haddana mirihiisa waa la guranaya, maxay?
Waa la guranaya, dee wuxuu sii dheeraanayaa uun.
Kor buu sii soconayaa.
Asxaabtiiba geedaha Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay minahayn.
Geedaha timirtu.
Geedaha timirta. Waay.
Ee munaafacaad kale.
Timirtu.
Ee sahayda galaya ee jihaadka lagu galayay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna oran 2 bilood ilaa 3 bilood gurigayga wax dab la saaraa oo dab la shidaa ma oolin, ilaa biyo iyo timir mooyaane.
Biyahaas iyo timirtaas la isticmaali jiray. Geedkan ma adaa beeray?
Geedkan anaa beeraa.
Markaa beertay, imise sano markuu jira ayuu baxay?
Ayuu mudhaha?
Ayuu dhalay.
Ilaa 3 sanood markuu jiro.
3 sano keliya hata markuu jiray wuu dhalay.
3 sano markuu jiro dhalay.
Haa, wuu dhalay. Geedkan biyuu haystaa, carruu haystaa, xoog buu socdaa.
Waay, ma geedkan oo keliya hataa beerta kugu yaalla mise geedo badan?
Kuwa yar kalena waa imika halkaa ku riday. Kuwo kaloo abqaal imika halkan bay yaalaan. Laakiin geedkan waa geedka ugu muhiimsanee dee ugu horreeyay.
Saaxiibayaal, annagoo waraysigii adeer duubana ayaa naloo sheegay dooxii aan kasoo tallawnay inuu daad keenay. Marka waa inaanu yaacnaa. Waanu ka gaadhanaa, soo ma? Haye, liinta sidoo kale waxaana laga siiyey.
Dooxan magaciisa muxuu ahaa? Dooxan magaciisa muxuu ahaa? Dibir weyn.
Dibiraweyn.
Waxaa la yidhi waa
Toos toosaan marnaa. Haye, ina yaacsi, ina yaacsi.
Dooxan waxaa naloo sheegay inuu yahay dooxa labaad ee ugu weyn Somaliland.
Aad iyo aad.
Dibir weyn ayaa la yidhaahdaa. Maroodi Jeex ayaa ka weyn baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Hargeysa dhex
Waxa weeye dooxa waa heenee Maroodi Jeex.
Dooxa waa heen. Nacrajiya, nacrajiya.
Nacarasiya, kaale kaale, liintaan saarne.
Liinna la siiyey ayaa gaariga saarananaa. Beerahan haddaad timaadid waa qasab inaa wax kala rog martaa.
Waa bilaash weliba, lacag lagaa qaadi maayo.
Ma jirto lacagta ka
Oo dadkani dadku waa soo dhaweyn wanaagsan weeye. Inoo xidh, inoo xidh, kacar kacar kacar. Oka, hadda waxaanu rajaynaynaa dooxii aan soo rogman inaanu dhaafno. Caawa waxaan rabnaa inaanu, maad aragtay, Baki sii dhaafno oo aan magaalada Boorama aan ku hoyana haddii Ilaahay qadaro. Ina saar, ina saar, ina saar.
Waxaan halkaa ugu soo leexanay inaan degmada qadiimiga ee faca weyn beeraheeda iyo wax soo saarkeeda aan doonno iyo bilicdeeda intaba.
Aad iyo aad.
Nabciya haye.
Ma fuula ha war fur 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 gaariga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.